Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inay Somaliland ku soo duuleen, islamarkaana ay doonayaan inay dumiyaan rag qaarkood ay ubadkoodu wax ka bartaan Somaliland. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa sheegay in xaaladda dalku ku sugan yahay aanay ahayn xaalad laga wada hadlo doorasho, balse loo baahan yahay sidii dalka xaaladdiisa loo dejin lahaa. Wuxuu layaab ka muujiyey siyaasiyiinta Somaliland qaarkood oo xilligan ka hadlaya doorasho. Waxaanu sheegay in xaaladdu aanay doorasho taagnayn ee ay u baahan tahay in la badbaadiyo dalka.
Yaa Garxajisa, yaa jeegaanay. Maxaan ka faaidnay? Maxaan ka faaidnay? Hadduu dalku burburo, shaqa may jiraysaa? Baarlamaan muu jiriyaa? Markaa doorasho kursiga Ilaahay baa bixiye. Kow waa horta dalka la badbaadiyaa. Annagaa qaadnay, awayaasha in baa aabbayaasha idinka awayaasha baa qaaday Soomaali weyn doonaya, annagana hadda soo celinay. Bal warkaas ma jidhaland ha baabiiso, bal ma jidhaland bal xuduudiyada, bal carwarkaasi baabi isku tago. Qabiil muu samayn karaa dawlad? Ma samayn karo. Qabiil ma samayn karo jaamacad? Ma samayn karo. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Inaan Soomaali caqli lahayn ay yidhaahdeen Somaliland oo ictiraafka u soo ifay aan ka baabiino. Ilahay bayna baabiin kara subxaana wa tacaala iyo inagoo dee isbaabiina. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu alayh wasalam. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahayga nicmooyinka badanaysaa mahadle. Waa inaan shukriga badinaa, shukriga badinaa, si Ilaahay subxaana wa taala raxmadiisa uu inoogu badiso. Walaalay, waxaan jecelahay aabbayaal darajo horta magac fiican baad la baxdeena. Ilaahay darajo saraha idin siiyo if iyo aakhiraba. Magac fiican baad la baxdeen. Horaa loo yidhi dalka yaa u cida, u cid baa u cida. Dalka yaa xoolo dhaqatada yaa u cida, u cid baa u cida. Horaa loo yidhi. Maanta waa aragtaan waddankeenu halku marayo. Wuxuu marayaa tiyo nabadii iyo doorashooyinkii iyo nabadgelyadii laynoo quuri waayey, laynoo quuri waayey, oo dad guryahoodiiba hagaajin kari waayey, oo innaga inoogu iman jiray waxbarasho iyo nabadgelyada iyo baacmushtariba. Inaan Soomaali caqli lahayn ay yidhaahdeen Somaliland oo ictiraafka u soo ifay aan ka baabiino. Ilaahay bayna baabiin kara subxaana wa tacaala iyo inagoo dee isbaabiina. Waxa weeye hadduu dalku uu burburo, doorasha may jiraysaa? Hadduu dalku burburo, nabadgelya may jiraysaa? Hadduu dalku burburo, shaqa may jiraysaa? Baarlamaan muu jiriyaa? Markaa doorasho kursiga Ilaahay baa bixiye. Kow waa horta dalka la badbaadiyaa. Dalka wayna badbaadinaa. Haddii kale xaggeenu ku hori doona, maxaan ku tartami doona adoon dalba jirin? Taa qalbigiina horta u sheega. Mid kalena u sheega, 85% dhalinyaraa tihi, uwixii soo kacayaa tihi, qaran baa u baahantihi. Kaa Laascaanood ka qaxay iyo ka Saylac jooga iyo ka Barin jooga isku nasiib baa tihi, isku future baa tihi. Qabiil muu samayn karaa dawlad? Ma samayn karo. Qabiil ma samayn karo jaamacad? Ma samayn karo. Qabiil iyo qaran meel ma wada galaan. Qabiilkan laydinku dhex raacraacay horta iska uf dhaha uf. Waxaa jira mid ah oo reerku iskuul ka soo saaray muu jira ninkaas aabbihi hooyadii, weliba doorkan dumarkii, hooyooyinkii baa bacadka fadhiya oo ilaa jaamacadeed ka bixinaya. Anigu markaan iskuula galay bilaash bu jaamacadaha bilaash baa, scholarship baanu ka helnay. Maanta wax kasta waa maanta waa lacag idinka. Caafimaadkii baa lacaga, biyihii baa lacaga, layrkii baa lacaga. Waa inta dowladnimo loo samaysto, inta dowladnimo loo samaysto. Innaga magaceed waxaa la yidhahaa waxa weeye daryeelka, cadaalad iyo daryeelka. Daryeelku waxa weeye qofkii isbixin kari waaya ee reer Somaliland inay dawladdu sanduuqeeda wax ka siisaa way daryeelku. Inaan la arag qof reer Somaliland oo bilaa guri aan la arag, insha Allahu tacaala. Caruur Somaliland aan tacliim ahayn inaan la arag.
Carruur Somaliland oo waalnoo suuqa socotaan la arag ila dawiyaan doona insha Allahu tacaala. Hamadeena halka waxaan ku gaari karnaa cadaalad iyo kitaabka Ilaah iyo sunnaha rasuulka calayhi wasalaam. Doorashada u dhaweyto u dambaysa waad ogeedo, kitaab baan keenay khayriyada, waxa iga xoog batay yaa Garxajisa yaa jeegaanay. Maxaan ka faaidnay? Maxaan ka faaidnay? Kitaabkii aan keenay khayriyada way ka tegeen. Wakaa maanta nafsigeedina haysta, nafsigeena wakaa ina haysta. Inagoo 30 sano jirnay, dad aan ina gaari karin oo nabad guryahooda ku haysan oo iyagu shan dowladood samaystay oo meelmeele u talaadeen, waa kuwa maanta yidhi Somaliland aan baabiino. Xuduudaheena lama baabiinayo weligeed leh. Waa taa Jabuuti, waa taa Kenya, waa taa Etoobiya, waa taa kuwa malaa'ig baa samaysay. Soo gaaladii may samayn? Malaa'ig baa samaysay miya? Soo gaalad may sameyn? Annagaa qaadnay, awoyaashain baa aabayaasha idinka awoyaashay baa qaaday Soomaali weyn doonayay, annagana hadda soo celinay. Bal warkaasee ma jidhaland ha baabiiso, bal ma jidhaland bal xuduudiyada, bal carwarkaasi baabi. Isku tago, rag iyo dumarba isku tago, isku tago. Dalkiina wayn wada ilaashana, soo maaha? Haddaynu maanta doonina xumaan, Hargeysa 100,400,000 baa ku nool. Haddaan siidee ku dhufto in 20,000 keena maanta ka qayb dagaalka Laascaanood ka qayb gala, ma nusmir bay ku imanayaan. Anoo Ceergaba soo kicin, anoo Burco soo kicin, anoo Caynaba soo kicin, anoo Boorma soo kicin, Hargeysa qura 20,000 baan ugu keeni karnaa. Laakiin waxaan doonaynaa in wixii nabad ku dhamaysano insha Allahu tacaala. Nabad bay noqonaysaa. Waxana waa leesan, waa la kala baxaya, waa layna shiiliya, waxaa la ogaanayaa yaa Somaliland, yaa dalka jecel, yaa hunguri jecel, yaa qabiil wata. Waa la kala baxaya. Ilaahay kuwii subxaana watacaala ceeboobina Ilahay naga yeelo. Ilaahay kuwii dalka badbaadiyaha naga yeelo. Walaala isjeclaala, aw abayaal isjeclaala. Caruurtiina sadee qaran weydaan, sidii dhirta maaragtay weydo biyo ayaa wada qaadi doontaan, 30 jirkaa ku wada dhiman doontaan, qaad baa idin dili doona. Ya markaa iska ilaaliya, waalidkiina ixtiraama. Tacliin aan akhlaaq lahaynna tacliin maaha. Edebta waa kow. Hooyooyinkiin u naxariista. Hooyo, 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 hooyo. Ilaa Nebiga alayh wasalam saddex jeer uu ku celi hooyo. Ilahay hooyooyinkiina jannada ka warabi subxana wa tacaala. Ilaah hooyaha cadaabi subxaana wa tacaala. Ilahay dalkeena dal loo soo haajiro laga haajin laga yeelo.